Maxamed Abiib oo ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland oo dhowaan xabsiga laga sii daayey ayaa waxa uu ka warbixiyey sababihii loo xiray. Maxamed Cumar Daareekh ayaa inoo eegaya.
Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka waramay xadhig dhowaan ay kula kacday xukuumadda Somaliland iyo waxyaabihii dhaliyey.
Waxayna ahayd baan u malaynayaa mid ka mid a dad badan oo reer Somaliland ah, maalin walba iyo habeen walba iyo galab walba waxaa lagu xidhaa sifo sharci darraa oo aan maaragtay shuruucda dalka iyo maaragtay dastuurka dalkaba nidaam kasoo horjeeda lagu xidhaa. Aniguna kuwaasun baa ka mid ahaa. Runtiina waxaan isleeyahay meesha Ilaahay inaan kusoo cashar kusoo qaato oon ogaado inta udhaxaysa maad aragtay saldhigga ilaa iyo maxkamadda inta udhaxaysa, waa cashar weyn baa ku duugan. Aniga xadhiggayga waxay yidhahdeen waxaan kugu soo xidhnay qoraal aad ka samaysay coronavirus guddiga aad ka qortay. Dee inaan wax dhaliilo oon guddiga dhaliilo oon qoro oon xog bixiyo, dastuurka dalka ayaa fasaxay. Aniga dastuurka dalka ayaa fasaxay. Waddankani waa dimuqraadi. Maxaa la yidhahdaa, iminka waxay yidhahdeen markiis eedayda waxaa la yidhi bulshadu argagax geliyaa la yidhi, amni darro abuuray. Waxaan ku dhahay qori baan sitaan ku yidhi amni darrada qoraal baan qoray. Marka dee coronavirusna ka hortega keliya tii laga hortegi karaa waxa weyan waa in bulshadu ay cabsi ay dareento moogtay. Iminka good example baan siinaya bulshada. Ruushka madaxweynihiisu wuxuu soo fasaxay wax alle wixii libaax iyo shabeel waayey, waa argagax gelin. Waxa loo baqagelinayaa bulshada waa in coronavirus laga baxsado. Dee qof inta layska kaa soo qabto iyadoon waaran lagu soo jirin, iyadoon lagula soo xidhiidhin, weliba waxa aad la yaabtiin lahayd aniga qaabkii laisoo boolisku ila soo xidhiidhay markay qabanayeen. Waxaa laigu yidhi telefoon baa laysoo diray, waxaa laigu yidhi gabadhaad walaala tihiin ayaa gaadhi ku jiray Ibraahim Dheere hortiisa, telefoonkaagii noo yeedhisay. Anna masallahan joogay, dhulkaabaan ku dhacayba naxdintii. Waxaan moodayba mid yaroon walaalnahay imka jaacadda ka baxday adna aadan baan moodayba. Dee waa dee anu argagaxa intaa lagamaan geysan, qof maan dilin, qof maan dhibaataynin. In argagaxa intaa laga geystaa dee waxa weeyaan dee waa mushkilad weyn weeyaan. Waxaan isleeyahay dee waa mid haysta shacabka oo dhan maalin iyo habeen. Markaan saldhigga yimidana haddana waxa laygu yidhi mobilkaaga ayaa simikaar la xaday la geliyey. Waranma tuug baan ahaan ku yidhi simikaarkii marka gudaha galaa laygu yidhi markaa siyaasad baad u xidhantay dowladda waxa ku haysta guddiga coronaviruska. Dee broseska intaa laeg inay maraanba ma hayn badi. Waxayd Maxamed Abiib haddii dacwadeena iga taala saldhigga telefoon lay soo diro, waa taliya saldhigga dhexe Maxamed Abiib kaalay, waa niman lahaa anuu yili qof maan dilino maa baxsadeen leyne. Marka waxaan isleeyahay waa sharci darro qof kastoo inaad dhadhamiso si aad xogogaal ugu noqoto, aad ugu damqato dadka xidhan. Taasi waa taa. Alxamdulilah rabbil caalamiin waan ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo shacabka reer Somaliland ka mid ah oo ka qayb qaatay inaan meesha ka soo baxo.
Geesta kale, Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay dhalinyar ka soo jeeda gobolka Awdal oo ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa.
Hadda imika saldhigga dhexe waxaa ku xidhan dad badan. Arrin aan gobollada kale ka jirin baa meesha Awdal ka jirta. Waxa weeyaan qof kasta oo Awdal lasoo qabto, lasoo xidho, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenaya saldhigga dhexe Hargeysa ama Hargeysa lasoo qaadaya. Dowladdu waxaan weydiinayaa, gobolkii Awdal miyaa la baabi'iyey? Saldhiggii dhexe ee degmada Boorama miyaa la baabi'iyey? Xabsigii dhexe ee Boorama miyaa la baabi'iyey? Maxkamaddii gobolka iyo tii rafcaanka iyo tii degmada Boorama miyaa la baabi'iyey? Maxaa dadka loo soo gurayaa? Saldhigga dhexe 10 baa ku xidhnaa. Qof Burco laga keenay kuma xidhnayn, qof Berbere laga keenay kuma xidhnayn, qof laga keenay Ceerigaabo iyo Laascaanood kuma xidhnayn. Iminka Cabdiwahaab yar saaxiibkay Boorama laga soo qabtay, habeen baa lala soo guurayay, halkanaa la keenay CID da. Dee sabab loo soo qaadaa ma jirto, ila Boorama maxkamaddii baa jirta, qaybtii baa jirta, booliska saldhiggii baa jira. Waxaan u arkaa un dee cadaadis dadkaa la saaraya moogtay. Dowladda waxaan leeyahay dadka ayaan la kicinaha, laga daya cadaadiskaa la saaraya gaarkaa, oo qofka Boorama dembi ku galay dee maxkamadda degmada Boorama ha lagu qaada, gobolka Boorama ha lagu qaada dembigiisa.
Maxamed Cumar Daarekh, RTN, Hargeysa.